Ilayha min qowlin wa camal. Ilaahu, waxaan ku weydiistaa jannada iyo waxa jannada u dhoweeya ee hadal iyo camal ah. Ilaahu, waxaan kaa magan galaa naarta iyo waxa naarta u dhoweeya oo qowl iyo camal ah ayaan Rabbiyow kaa magan galaa, subxaanahu wa tacaala. Meesha nabigeennu salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh goor iyo ayaan sidaa uu ugu ducaysan jiray weeye, walaalayaal. Jannadu, aljannatu wa naciimuhaa, dadka yaqaana qiimaheeda iyo qaayaheeda yaqaana, adduunkan dhalanteedkiisu inuu riwaayad yahay mar dhow kaa go'aysa iyo filin shidan oo saacad ka bacdi lagaa damin doono inuu yahay, dadkii arrinkaa fahmay waa danta xataa naftoodii u huray si ay meeshaa ay u gaari lahaayeen. Bal wakhtigooda iska dhaaf, bal inay dhibtoodaan iska dhaafe, naftoodii oo wax badiila aan lahayn waa dadka hilow ay u qabaan naftoodii maaragtaahay loo gooyey sida ay jannada ay u geli lahaayeen. Waxaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinahay dagaalkii Beder markii uu dhacahayay ayaa saxaabigii la odhan jiray Cumayr bnulxumaam al Ansaari ayaa wuxuu maqlay nabigeenna oo odhanahaya salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Istaaga asxaabtiiyey oo u kaca jannada ballaceedu uu la egyahay toddobada cir oo laysdhinac dhigay oo laysku fidiyey iyo toddobada ardo oo laysku dhinac fidiyey, jannada ballarkeedu intaa uu la egyahay. Kaalay oo jannadaa u istaaga, gala dagaalka iyo jihaadka, naafeeya gaalada. Markuu hadalkaa nabigu yidhi salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh ayaa yaqiinta, walaalayaal, waa wax weyn hadalka nebiga sala allahu wasalam calayh uu sheego in qalbigaaga ay yacni ka daadego, uuna qalbigaagu fahmo, wax hubaalana aad u qaadato, isagoo hadalkaasi yaqiinahood arkaysa oo kale uu kuu noqdo, waa manqaba iyo masiya, walaalayaal, dadka saalixiinta ah ee awliyada Ilaahay ay gaareen. Markuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard", u kaca jannada ballarkeedu uu samaawaadka ee ardada uu la egyahay. Kelimadaa markuu maqlay saxaabigan Cumayr bnu lxumaam al Ansaari ayaa wuxuu yidhi: "Lain xayiitu xataa aakula tamraatii haadih inaha la xayaatun tawiila." Uma qaatalahum xataa qutil. Wuxuu yidhi markaa Cumayr bnu lxumaam al Ansaari, xabado timirah ayuu markaa gacanta ku haystay kelimada uu nabigu odhanayay sala allahu wasalam calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi haddii aan noolaado inta timirtan aan ka dhammaysanayo gacanta iigu jirta, haddaan noolaado, la xayaatun tawiila, taasi waa nolol igu dheer," uu yidhi. Subxaan Allah, dadkii jannada yiqiinay sidaas ayaa hilowgoodu ahaa, walaalayaal. Allaahuma inaa nas'aluka aljanna, allaahuma inaa nas'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal. Sidaasay ahaayeen dadkii yiqiinay. Wallaahi inta timirtan aan ka dhammaysanayo gacantayda igu jirta haddaan noolaado oo adduunyo aan sii joogo anigoon meeshaa gelin jannada ah, waa nolol igu dheer, ayuu yidhi Cumayr bnu lxumaam. Uma qaatalahum xataa qutil. Markaas ayuu gaaladii la dagaalamay ilaa laga dilay, isagana jannadiina uu ka galay in shaa Allah bishahaadati almustafaa salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaa kaloo Bukhaarigu saxiixiisa uu ku warinaya markuu dhacahayay dagaalkii Uxud ayaa Anas bnu Nadr, camu Anas ibni Malik, khaadimu rasuulillaahi sala allahu wasalam calayh, Anas bnu Nadri saxaabigii la odhan jiray oo Anas ibnu Maalik adeerkii ahaa ayaa wuxuu ka maqnaaday dagaalkii Beder. Markaasuu dagaalkii Uxud oo Beder ka dambeeyey markii uu dhacay ayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi uu ku booriyey saxaabadii jihaadka gelaysay in gaalada la laayo si qofkii meeshan ku dhimata ay u gasho jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Markaasuu Anas bnu Nadr Intuu horay u sii kacay oo horay u sii tallaabsaday dhinaca gaalada ayuu wuxuu yidhi isagoo aad u faraxsan: "Innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud." Wallaahi, wuxuu yidhi, jannada waxaan udugeedii iyo carafteedii ayaa waxay iiga soo shanqaraysaa, iiga soo carfaysaa buurtan Uxud meel ka sokeeya ayaad mooddaa, uu yidhi, jannadii inay iiga soo carfayso. Markaasuu safkii gaalada isku majiiray oo galay. Wuxuu yidhi marka Anas: "Fa wujida fii jasadih 85 dacna." Waxaa jirkiisii laga helay, wuu dagaalamay ilaa laga dilay, jirkiisii waxaa laga helay saxaabiga 80 iyo dhowr nabar oo seef iyo dhagax iyo fallaar iyo toorey, midi iyo waran isugu jirta. Waa sida awoodda badan oo gaaladii uu ula dagaalamay ayay ku tusin. Halkaas ayuu marka uu ku shahiidoobay Anas bnu Nadr isagoo odhanaya: "Innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud, innii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud." Uduga jannada ayaan ka helahayaa jabalkan, buurtan meel ka sokaysa ayaan ka helaya. Haakada kaana yaqiinu asaxaaba wa shawquhum ila aljanna alatii acaddaha Allahu lilmu'miniina waalmu'minaat. Sidaas ayaa saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sidaas ayaa yaqiintoodu ahayd, walaalayaal. Wallaahi uma wallaah, haddii iimaankeenna iyo yaqiinteennu ay aad ay u weynaan lahayd oo kalsoonida aannu ku qabno hadalka ee Alle uu inoo sheegay oo jannada uu inooga sheekeeyey, kalsooni weyn aannu ku qabno hadalka nabigeenna salawaatullaahi wa askaa tasliimaati calayh, oo yaqiin aannu ku helno, wallaahi uma wallaah, waxaannu u cibaadaysan lahayn innagoo jannadii inoo soo carfayso oo jannadii aannu u jeedno oo kale ayaannu Alla u caabudi lahayn. Waxaannu ka tegi lahayn dhalanteedka adduunyada, waxaannu ka sii jeesan lahayn shahawaadka nafteenna, walaalayaal. Aljannatu wa naciimuha meeshaa ma galo, walaalayaal, qofaan naftiisii aan cibaadada yacni ku khasbin, qofaan ka sabrin shahawaadka iyo macaasida, qofaan sabrin meeshaa ma galo. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla wuxuu ku leeyahay: "Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira." Ilaahay wuxuu ka abaalmariyey dadkii mu'miniinta ahaa iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa janno. Limaada yaa Rab? Limaada yaa Rab? Maxay jannadaa ku heleen, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala? Rabbi wuxuu yidhi: "Bimaa sabaruu, bimaa sabaruu." Samirkoodii ayay sidaa ku gaareen. Daacadu way dhib badan tahay, walaalaya. Cibaadada naftu ma ogola, walaalaya. Habeenkii hal saacoo ka mid ama 2 saacoo ka mida inaad daacada Alla u soo jeedo, hurdadaadii, raaxadaadii nafta aad ka celiso, inaad fadhi ku dirirka iyo maalayacniga nafta ka celiso, arrimaha noocaasoo dhan waa arrimo aad naftu ay ugu adag tahay, waa arrimo dhib badan. Arrimahaas qofkii ka gudubta oo samirta ayaa jannada gasha, walaalayaal. Aljannatu wa naciimuha. Salaanta ugu horraysa ee ahluljannaha lagu salaamayo ayaa waxaa loogu tahniyadayn, walaalayaal, sabarkoodii. Qofaan cibaadada dhibkeeda ku sabrin, wallaahi uma wallaah, inaysan meesha aysan hoy u noqon doonin. Li'annahu salaanta ugu horraysa ee ahluljannaha lagu salaamayo ayaa waxay tahay, waxaa loogu tahniyadayn sabarkoodii ay soo sabreen, cibaadada dhibkeeda ay ku sabreen, shahawaadka iyo waxyaalaha naftu jeceshaha iyo raaxada iyo dunuubta iyo macaasida ay naftooda ay ka celiyeen. Sabarkaas ayaa loogu tahniyadayaa. Aqri qowlka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar." Malaa'igtu, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, albaab walba ayay ka soo gashaa oo albaabada jannada ka mid ah, ayagoo markaas odhanahaya: "Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar." Saasay ugu tahniyadaynayaan. Nabadgelyo Ilaahay korkiinna ha la yeelo, nabadgelyo korkiinna Alla ha yeelo subxaanahu wa tacaala. Waad soo samarteen, waad soo samarteen. Fa nicma cuqba daar. Ciribtan wanaagsan ee daartu ay leedahay Ayaa nicmo leh, ku soo dhowaada ayaa la leeyahay. Marka malaa'igtu waxay ugu tahniyadaynayaan salaamun calaykum bimaa sabartum. Samirkoodii ayay ugu tahniyadaynayaan oo maaragtaahay macaasidii ay ka sabreen, cibaadada dhibkeeda ay ka sabreen ayaa maaragtaahay loogu tahniyadayn walaalayaal. Aayad kale Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii rabbigii ka cabsada, rabbigii qalbiga ku haya, rabbigii ka haybeysta, rabbigii ka xishooda, yaa wanaha annafsa cani alhawaa, naftana ka qabta oo ka celiya waxa ay jeceshahay oo shahawaadka iyo dunuubta iyo macaasida ah ka xayira nafta, fa ina aljannata hiya alma'wa, janno ayaa saldhigiisa u noqonaysa qofkaas. Marka Alle subxaanahu wa tacaala walaalayaal kitaabkiisa waxa uu ku celcelinahayaa in jannada waxa lagu galaahay ay tahay samir iyo naftiioo laga celiyey shahawaadka. Aljannatu wa naciimuhaa, jannada iyo naciimkeeda walaalayaal. Qofku markii sidiisaba qofka muslimka ah waxa uu u baahan yahay qalbigiisa laba arrimood. Laba arrimood mid ka mida uun ayaa adduunyada nacsiin kara, macaasida iyo dunuubta nacsiin kara. Haddii labadaa arrimood laga waayo qalbigiisa, waa qof dhintay, waa qof khasaaray, waa qof aan rajale laga lahayn. Walidaalika waxay yidhaahaan Ibnu Cataa'illaahi Asakandari, caalimkan weyn, kitaabkiisa Xikamka ah waxa uu ku leeyahay: laa yukhriju ashahwata min alqalb ilaa khawfun muscij aw shawqun muqliq. Shahawaadka iyo dhalanteedka adduunyada qalbiga waxaa ka saari kara laba shay uun: khawfun muscij, qofka in cabsi argagixisa qalbigiisa ay ku weynaato, carada Ilaahay iyo naarta hadduu aad uga baqahayo, cabsidaasi waxay ku kallifaysaa inuu cibaadada badiyo, dunuubta iyo macaasidana uu iska celiyo. Aw shawqun muqliq, qofka hadduu hilow qalbigiisa galo oo jannada Ilaahay iyo naciimka meeshaa Rabbi uu dhigay uu u hilowsan yahana, taana waxay ku kallifaysaa qofku inuu cibaadaysto. Laakiin labadaa haddii qofka laga waayo, cabsiina aysan jirin, hilowna uusan jirin, raxmadda Ilaahay iyo naciimka Ilaahay uu u hilowsan yahay, qofkaasi waa qof laga quustay, waa qofaan rajo sidaasa aan lahayn, waa qofaan maaragtahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan laga yaabin inuu dheg jalaq uu u soo siiyo. Aljannatu wa naciimuhaa, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala walaalayaal ku tilmaamay meeshaa qofka la geeyo inuu yahay qof aad u liibaanay, liibaan weyn inuu helay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Qofkii wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala naarta laga fogeeyo, jannadana la geliyo, oo meeshaa jannadaa nasiib u yeelata, faqad faaz, qofkaasi wuu liibaanay. Noloshan adduunyaduna ma aha ilaa wax lagu dagmo oo lagu sirmo mooye. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadn waridwaanun min Allahi akbar dalika huwa alfawzu alcadiim. Ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah wuxuu Alla u ballanqaaday jannooyin ay qulqulahayaan hoostooda webiyaal, iyaga oo ku waaraaya, iyo guryo aad u qurux badan oo wanaagsan. Ridaha Ilaahay ayaana waxaasoo dhan ka sii weynin badan. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Jannadaas geliddeedu waa liibaanaad u weyn ayuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. As'alu Allaha tacaala an yajcalanii wa iyaakum min ahliha. Ilaahay ahalkeeda ha nagu daro, Ilaahay ahalkeeda ha nagu daro, Ilaahayna ha ina waafajiyo jannadaas acmaashii lagu geli lahaa oo qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba ah.